Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan asxaabta qaaliga aan aadka u jeclahay. Wararkii warbixinada aan ka dabageynaa, wixii yaraayo goosgooska ahay iyo wixii kaloo soo kordhay. Saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama ayaa waxay soo xiganaysaa filimka lagu magacaabo War 2, lacagta lagu sameeyey, budgetka iyo atoorayaasha lacagaha ay qaateen. Saaxiibayaal, ayaa lasoo xigtay xogtaana, xog sir ah oo la helo waay. Bollywood Hungama dad ay ku kalsoon tahay oo Yash Raj Films ka mid ah ayaa usoo dusiyey warbixintan. Haddaba Bollywood Hungama waxay leedahay filimka lagu magacaabo War 2 waa filimka keliya ugu qaalisan budget ahaan ama miisaaniyad ahaan filimada spyga lixda qeyb ah ee shabakadan ay suubisa. Saaxiibayaal, filimkan wuxuu ku sameysan yahay budget ahaan 400 oo crore ayuu ku sameysan yahay. Saaxiibayaal, wuxuu dhaafay filimka Tiger 3 oo ahaa filimka lacagaha ugu badan lagu sameeyey, waxaana lagu sameeyey Tiger 3 350 crore, halka Pathaanna lagu sameeyey 225 crore. Saaxiibayaal, sidaa darteed filimka War 2 waxaas waa dhaafay, 400 oo crore ayaa ku baxday budget ah filimkan, saaxiibayaal, markii lagu daro atoorayaasha iyo dhammaanba jiraayaasha lacagaha ay qaateen. Haddaba Bollywood Hungama waa ay kala saartay. Marka waxay dhahday actorka dhanka koonfur ka imaaday soo duulay ee lagu magacaabo NTR wuxuu jaabka gashtay 70 crore ayuu la hoyaaday oo wax faa'iidaa aysan ku jirin, faa'iido wadaag ma leh, waa 70 crore oo bahalkii mushaarkiisa waa uu la tegay. Waxaa kuu soo haray ninka filimka kala wada ee lagu magacaabo HR ama Hrithik Roshan sidaa u taqaaniin, 50 crore ayuu jaabka gashtay oo usii dheer tahay faa'iidada filimka uu soo saaro ayaa wax loogu dhifanaa. Meeshaas waa isla fahna ayaa u maleynaa. NTR 70 crore uu qaato waa baxa moho. HR waxaa lagu qanciyey 50 crore inuu qaato, kadibna faa'iido wadaagga uu sugta filimka markuu tiyaatarada holac oo ka noqdo. Dhanka kale waxaa kaloo jiro gabadha lagu magacaabo, qofka saddexaad ee filimka hogaamiyaha ka ah waa gabadha lagu magacaabo Kavya Luthra ama Kiara Advani. Gabadhan ayadana 15 crore ay jaabka gashatay. Waxaa kusoo xigo Anil Kapoor oo filimka spygan soo galay, 10 crore oo jaabka gashtay. Waxaa kusii xigo, ha intaas aan ku ekeyno, ha Ayan Mukerji, asagana wuxuu jaabka gashtay lacag dhan 30 crore. Saaxiibayaal, marka directorka ilaa iyo to actorka markii lacagooda laisku qiimeey, laisku daray, 150 crore ku baxday. Film laguma sameynin adi atoorayaal le lacag la siiyey le mushaarkooda waa 150 crore. 220 crore oo soo hartana, saaxiibayaal, waxaa lagu sameeyey filimkan ayaa lagu sameeyey 220 crore. Sidaa darteed xayeysiin kuma jirto, wax kale oo ku jira malaha. 400 oo crore waxay ku baxday filimka lagu magacaabo War 2, saaxiibayaal, wuxuuna noqday filimka ugu hamiga badan Yash Raj Films ay ka leedahay in box officeka oo wacdaro oo ka dhigo. Waxaana lagu soo waramaa Yash Raj Films filimkan waxay kaga kalsooni badan tahay ayaa la leeyahay filmadii taxana ahaa Tiger 3 iyo Ek Tha Tiger iyo Tiger Zinda Hai iyo Pathaan, iyo filimkan ayay kaga fiican tahay ayaa la leeyahay hamiga ay ka leedahay shabakadan lagu magacaabo Yash Raj Films. Saaxiibayaal, marka War 2 xogtiisa waa iga haysiin ayaa u malaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Hollywoodka ah ee lagu magacaabo Fantastic Four. Saaxiibayaal, ayaa habeenkii Jimcaha soo galay premiere loo sameeyey. Shalay oo Jimco ahaydna tiyaatarada ayaa si toosa loo saaray waqooyiga America iyo dhammaanba daafaha caalamka iyo weliba gudaha Hindiya. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Kumai ayaa qalinka u qaadatay oo maqaal dheer kasoo qortay. Waxay dhahday, waxayna soo xigatay laba maqaal ayay kasoo xigatay. Maqaalna waa maqaalka suuqyada ama shaleemooyinka Shiinaha, maqaalka labaadna waa maqaalka gudaha Mareykanka. Saaxiibayaal, haddaba kan Shiinaha ayaan ku hormareynaa. Filimka lagu magacaabo Fantastic Four waxay dhahday filimkan waa filimkii ugu horeeyey Marvel ay iska leedahay ama cinematiga MCU da ku jira, saaxiibayaal, waana kii ugu xumaay ee Shiinaha bilaabasho liidata kaga furma. Saaxiibayaal, filimada MCU da ama Marvel ay iska leedahay, saaxiibayaal, suuqyada Jaynaha si fiican ayay ugu furmi jireen, 6 milyan, 7 milyan, adigu ilaa iyo 4 milyan ayay kaga furmi jireen, saaxiibayaal. Laakiin filimkan hadda Fantastic Four lagu magacaabo wuxuu noqday filimka ugu liita, kan ku xiga ayuu noqday, saaxiibayaal. Waxaa ugu liita suuqyada baalkii Shiinaha filimada Marvel iska leedahay filimka lagu magacaabo Black Panther ayaa ugu liita oo 1.6 milyan kasoo xareeyay maalintiisii koowaad.
Halka Fantastic Fourna kaalinta ee lixaad uu ku jiro, 1.7 milyan uu kasoo xareeyay. Marka flopka ugu xumaaya ayuu qaatay filimada superheroga ah. Waxaa la rabay in tiyaatarada Shiinaha in ay si fiican ugu gidmaan ayaa la rabay, laakiin 1.7 milyan inuu kaga furmo Shiinaha waa graph aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo shabakada Marvel loo geystay, saaxiibayaal. Filimada 10-ka filim ee ugu, toddobada filim ee ugu fiican, saaxiibayaal, oo Marvel ee iska leedahay ee Shiinaha si fiican ugu gidmay maalintiisii koowaad. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa open day, waa maalinta koowaad uu ku furmay. Haddaba, saaxiibayaal, filimka koowaad waa filimka Deadpool Wolverine ay isla wadeen, saaxiibayaal. Labadan superheroga matalayay maalintooda koowaad wuxuu ku furmeen Shiinaha, 8.6 milyan ayay ku furmeen. Filimka labaad waa Guardians of the Galaxy Volume 3, wuxuu ku furmay asagana 7.4 milyan, halka Ant-Man the Wasp: Quantumania asagana oo ku furmay 6.1 milyan. The Marvels asagana wuxuu ku furmay oo filimka afaraada 4.2 milyan. Spider Across the Spider-Verse asagana wuxuu ku furmay 4 milyan. The Fantastic Fourna kaalinta lixaad ayuu imaanaa, 4 milyan ayuu kaalinta shanaad oo Spiderman cusub Spiderman uu ku furmay, halka filimka Fantastic Four oo kaalinta lixaad ku jirana wuxuu ku furmay 1.7 milyan. Marka garaaf aada u weyn waa. Filimka toddobaadna waa Black Panther oo ku furmay 1.6 milyan. Marka aad ayaa loogu geystay garaaf aan inaba aan caadi yahay, saaxiibayaal. Warbixinada hadda waxay leeyihiin saddexda maalmood ee weekendiga oo Jimco iyo Sabdi iyo Axad filimkan wuxuu gaari doonaa 4.5 milyan ayuu gaari doonaa saddexdaas maalmood. Jimco oo 1.6 milyan oo soo xareeyay, 1.7 milyan oo soo xareeyay, iyo Sabdi iyo Axad markii la iskugu daro lacagta oo soo xaray doono maanta iyo berri, lacagta oo soo xaray doono markii la iskugu daro 6.4 milyan ayay gaari doontaa ayaa laleeyahay qiyaastii xilliga markii qiyaastii meel sare la gaarsiiyo 6.5 milyan, halka haddii qiyaastii meel dhexa la keenana 4.5 milyan ayuu gaara ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Kumai. Halkaas aan kasoo tagno, aan nimaana, saaxiibayaal, gudaha Mareykanka. Gudaha Mareykanka horta wuxuu ka tilaabay filimka lagu magacaabo Superman oo David Caruso oo hogaamiye uu ka yahay ayuu ka tilaabay maalintiisa koowaad furitaanka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka Superman oo James Gunn oo directorka uu ka yahay, ninka lagu magacaabo David Caruso-na uu ka yahay hogaamiye ama actor, 20 milyan ayuu gudaha Mareykanka oo kaga furmay maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. Laakiin waxaasoo dhan cagta ayaa la mariyay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Fantastic Four, Fantastic, magaca Fantastic Four wato dhankaas iyo gudaha Mareykanka, saaxiibayaal, aad ayaa loogu qadariyaa. Sidaa darteed filimkan booska waa lagala baxay, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu noqday filimka 10aad ayuu noqday oo faalkii Fantastic Four ama shabakada MCU da ee iska leedahay ee kaalinta 10aad ayuu imaaday, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Fantastic Four mar hore ayaa ugu dambeysay in la daawado, ugu yaraan 10 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay. Hadda marka 10-ka film oo MC shirkadan lagu magacaabo Marvel ee iska leedahay gudaha Mareykanka wuxuu kasoo galaa kaalinta 10aad. Filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay ayuu kasoo galaa, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan lagu magacaabo Fantastic Four, saaxiibayaal, gudaha waqooyiga Mareykanka wuxuu kasoo xareeyey 24.4 milyan ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, halka Superman uu kasoo xareeyey 20 milyan ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Haddaba marka 10-ka filim oo Marvel ay iska leedahay bal aan isla fiirina, saaxiibayaal. 10 film, filimada lacagaha ugu badan maalintooda koowaad ku furma gudaha Mareykanka. Filimka koowaad waxaa weeyaan, saaxiibayaal, Avengers Endgame waaye. Filimkaas wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, Avengers Endgame wuxuu ku furmay 60 milyan ayuu ku furmay. Waa taxano blockbuster ah. Filimka labaad waa isla Avengers qaybtii ka horeysay, Infinity War, 39 milyan ayuu ku furmay. Filimka saddexaad waa Deadpool Wolverine, 38.5 milyan ayuu ku furmay. Filimka afaraadna waxaa waaye Doctor Strange the Multi, waxaa la dhahaa Doctor Strange ayaa la dhahaa, 36 milyan ayuu ku furmay. Filimka shanaad waa Thor, odaygii Bruceka watay, superhero ka mid ahaa, asagana 29 milyan ayuu ku furmay. Filimka lixaad waa Black Panther, asagana wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, 28 milyan. Filimka toddobaad waa Avengers Age of Ultron, asana wuxuu ku furmay, cafan, ka raali noqda, filimka sideedaad waa Black Panther qaybta kale, 25 milyan ayuu ku furmay. Filimka sagaalaad waa Captain America: Civil War, asagana wuxuu ku furmay 25 milyan. Filimka tobanaadna waxaa waaye, saaxiibayaal, Fantastic Four, 24 milyan ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Filimkan marka hadda maadaama 24 milyan oo doolarka Mareykanka oo ku furmay Jimco, Iyo Khamiis iyo filimkan, saaxiiba, Jimco iyo Sabti iyo Xad waxaa looga fadhiyaa 130 crore saddexdaas maalmood in uu kasoo xareeyo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan asagana suuqyada international marketka dibadda, markii waqooyiga Mareykanka markii laga tago, banaanka wuxuu kasoo xareeyay 27 milyan, 24 milyan ilaa 27 milyan, 24.2 milyan ilaa iyo 72 milyan. Markii la isku daro dibad iyo dal waa 51 crore, 51 milyan ayuu filimkan uu kasoo xareeyay. Marka waa shaqeeyay ninkan odagaa filimka lagu magacaabo Fantastic Four, saaxiibayaal. Marka isbuuciisa koowaadna waxaa looga fadhiyaa 130 milyan in uu kasoo xareeyo, saaxiibayaal, dhammaan dibad iyo dal. Halkaas waa isla fahna ayaan u maleynaa Fantastic Four. Dhanka kale, ciwaanada kale gudaha Hindi aan usoo laabana, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Taran Adarsh ayaaba afka furto. Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisa hadda uu wado oo shaqadiisa uu wado, Anurag Basu uu directorka uu ka yahay, Sreeleela atrisho koowaad ee ka tahay, wuxuu ku matalaa nin xanaaq badan, fanaan xanaaq badan, muusigiista ah, sigaaro cab badan, qamri cab badan, naagaha garaaco ayuu ku matalaa, ayuu yidhi. Wuxuuna noqon doonaa Saiyaara kadib filimka labaad ee jaceylka ah ee box officeka wacdaraha ka dhigo ayuu noqon doonaa, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisa oo aan ilaa hadda wax magaca aan loo bixin. Mar waxaa laleeyahay Caashiqi 3 waaye, mar waa iska mid kale waaye. Ilaa ay hadda magaciisa saxda lama hayo, laakiin Anurag Basu wuxuu yidhi Caashiqi 3 ma aha. Kulley waa in inta magaca looga bixinayo waa iska warsugeynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Taran Adarsh ayaa wuxuu leeyahay filimka keliya ee jaceylka ah ee meel saari kara filimka Saiyaara box officeka gelgilayo waa filimka Kartik Aaryan iyo Sreeleela hadda kadib ay isla soo wadaan oo sanadka dambena la daawan doono. Wuxuuna ku matali doonaa nin xanaaq badan, naagaha dilo, qof walba ku qayliyo, dabeecad aan lahayn, muusigiista caalami ahna waayo, ayuu dhahay. Marka kulley waa ka war sugaynaa wuxuu la yimaado un haddee saxta iyo haddee runtaaba waqtigeeda waa la gaari doonaahe, waan ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Varun Dhawan ayaa muuqaal kooban wuxuu ku yeelan doonaa, ayaa laleeyahay, filimka lagu magacaabo Thamma oo Ayushmann Khurrana hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, waxaa laleeyahay 6 maalmood oo jadwal shooting ah ayuu duubay ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, saaxiibayaal, filimkaas Thamma, maadaama Thamma ay iska leedahay shirkadda Maddock Films, halka Bhediya oo ninkan odagaa waraabo waraabaha wuuda uu ku matalayana ay Maddock Film iska leedahay. Sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxayo waxay sheegayaan in filimka lagu magacaabo Thamma muddo 6 maalmood oo jadwal shooting ah oo uu sameeyey oo muuqaal oo ugu talagalay filimka Thamma Varun Dhawan, saaxiibayaal. Arrinkaasna hadda waa la xaqiijiyay ayaa laleeyahay. Keliya in Maddock Films ay dhahdo waa sax oo keliya ayaa ka dhiman maahane, laakiin xaaladda inteeda kale dhagdhag waayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaas uga tagno warbixinadaas, aan isla fiirino Saiyaara oo maalinkiisii sagaalaad tiyaatarada saaran iyo filimka Hari Hara Veera Mallu oo lagu magacaabo asna maalinkiisii saddexaad tiyaatarada saaran, saaxiibayaal. Bal aan ku hormarno filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hari Hara Veera Mallu. Hari Hara Veera Mallu xaalkiisu waa iska allowsaal umuuraha kulley, laakiinse xogtiisa inaan soo qaadano waa lagu qasban yahay. Pawan Kalyan ayaa filimkan ileen hogaamiye ka ahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, filimkan waxawaa xaaladiisa dhanka lacagaha waa isla soo wadaagna, 77 crore ayuu joogaa filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii saddexaad aad ayuu u hoobtay, maxaa yeelay maalintiisii labaad ayaaba laga cabsanayay, maalintiisii saddexaad ayaaba ka daran ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Hyderabad oo kale overall 30% ayuu garaacaa. Waa filim Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, 35 ilaa iyo 40 ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 10-kii crore oo keliya unbuu keeni karaa maalinkiisa kale xataa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dheh Hyderabad, Bangalore waa liitaa, 30 iyo 23% ayuu joogaa. Chennai 42%, Vijayawada 23%. War waxaan ku dhahay waa iska Hyderabad le, macnaha ismaamulka Tollywoodka oo keliya ayuu filimkan xoogaa naf uu ku leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin ash maaha, ash maaha, ash maaha ninkan odagaa, saaxiibayaal. 40% ilaa 35% ayuu fiidkan uu garaacaa, sorry. Sidoo kale ee filimka kale lagu magacaabo Saiyaara asagana maalintiisii sagaalaad waa meesha ila fiiriya. Saiyaara maalintiisii laga sagaalaad waa caawa, wuxuu garaacaa overall boqolkiiba bandhigiisa 43% ayuu garaacaa, halka filimka Hari Hara Veera Malluna 40% ilaa 35% uu garaacaya celcelis aan markii la isku daro. Hari Hara Veera Mallu marka habeenkiisii saddexaad waaye, halka Saiyaarana habeenkiisii sagaalaad uu. Saiyaara ayaana ka fiican, saaxiibayaal, Oo waxaa laleeyahay Saiyaara Mumbai iyo New Delhi iyo carigaas arladaasoo iska ba'sanooya, waa iska baashaalooya ninkan odaga. Waxaa waaye wax ka qasan haba yaraataahe ma laha, saaxiibayaal. Mumbai oo kale filimkan 45% ayuu garaacaa. Capital City ama New Delhi 47%, sidoo kale Pune 41%. Waa dhulkiisa waa xirta ninkan, waa baashaala. Bangalore xataa macnaha bandhig fara badan lama siinin, waa 305 show ayaa la siiyey. Saas ay taana 86% ayuu garaacoyaa. Sidoo kale Hyderabad ayada laftirkeeda xataa waa fiican yaha, 54% ayuu garaacaa. Marka Saiyaara xataa waa iska baashaaloyaaba caawa, 44%, 45%, jawigiisa waa degan yahay. 20kiisa crore waa ku laabanaya kan caawo, shuruud la-aan waa filimka Saiyaara, saaxiibayaal, lagu magacaabo. Kolley xogtaas, xogahaas ayaa ka cusbaa filmadii ugu dambeeyey, warbixinadii aan la soo wadaagayo xogahaas ayay ahayd, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.